Raxiim. Qodobkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay khayraadka shidaalka oo la filayo dhowaan in laga daahfuro deegaanka Soomaalida. Sidaynu ka wada warqabno, deegaanka Soomaalidu waxa uu qani ku yahay khayraadka shidaalka nooca loo yaqaano natural gas ama gaaska dabiiciga. Gaaskan dhulka ku fadhiyo waxa lagu qiyaasaa ilaa 350,000 oo kilometer square. Sidoo kale cadadka dhulka ku jira ama volumeka waxa lagu qiyaasaa 4 ilaa 6 trilyan oo cubic feet. Shirkadda fulinaysa waa Poly GCL oo Chinaga laga leeyahay oo Ethiopia kula jirta production sharing agreements ama heshiis nooca loo yaqaano, maxaan dhahdaye, in la qaybsado faa'iidada marka ay soo baxdo. Nooca loo suuq geynayo waxa la maaganaa qorshuhu wuxuu ahaa markii hore in la dhoofiyo oo laga dhoofiyo dekada Jabuuti, isla markaana la sameeyo pipelines dhan ilaa 1600 oo kilomitir. Laakiin taas way suurogeli weyday kharashaadkeeda fara badan awgeed. Saas awgeed dowladda Ethiopia waxay shaacisay, gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu, in hadda kabacdi loo isticmaali doono baahiyaha gudaha ama domestic use, isla markaana lagaga maarmi doono shidaalkii lasoo dhoofsan jiray. Sidoo kale lagu boost garayn doono energyda ama shidaalka, khayraadka shidaalka ee loo baahan yahay dhanka energyda, tamarta. Sidoo kalena loo isticmaali doono warshada bacriminta oo dhowaan la filayo in laga dhagax dhigo, maxaan dhahdaye, magaalada Goday, gaar ahaan webiga Shabeelle. Marka saas darteed dulucdayda waxa weeyaan: intee in leeg bay dhalinteennu ama dadkeennu diyaar yihiin inay ka faa'iidaystaan fursadan soo socota, fursadahan soo socda, shirkada weyn ee, maxaan dhahdaa, bacriminta iyo sidoo kale khayraadka shidaalka? Intee leeg bay dhalinyarteenna iyo dadkeenna diyaar u yihiin inay ka faa'iidaystaan? Shar way noqon kartaa, khayrna way noqon kartaa. Shar waxay ku noqon kartaa haddii aydan diyaar u ahayn oo xirfadihii, luuqadihii, maxaan dhahdaa, skillskii loo baahnaa haddaydan sii diyaarsanin, dad kale ayaa ka faa'iidaysanaya oo meesha imanaya. Ethiopia, waxaa dhahdaa, waa boqol iyo jarjar milyan, 120 milyan ka badan weeyaan. Dhulkii uu ku yaraaday. Waxaa lasoo fiirinaya dhulkaa Soomaalida ee khayraadkiisu aadka u badan yahay ee ku qaniga ah, maxaan dhahdaa, khayraadka dabiiciga, natural resourcega, gaaska uu ku badan yahay. Sidoo kale, maxaan dhahdaa, khayraadkii kale ee macdanihii kala duwanaa uu ku badan yahay, dhulbeereedkiina sidoo kale uu ku dihin uu ku badan yahay ayaa loo soo socdaa. Marka saas darteed dadkeennu intee in leeg ayay diyaar yihiin fursadahaas inay ka faa'iidaystaan? Xirfadaha loo baahanayo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah engineering, petroleum engineering, waxaa ka mid noqonaya, maxaan dhahdaa, hydraulic engineering, waxaa ka mid noqonaya geology, waxaa ka mid noqonaya skillskii kale, xirfadihii kale, caafimaadkii, dadkii environmental science-ka ku takhasusay environmentiga, macnaa badbaadada deegaanka, iyo sidoo kale suppliers, shirkadihii, shirkada yaryar baa ka hoos abuurmi doona oo suppliers oo soo iibin doona qalabka loo baahan yahay, oo, maxaan dhahdaye, sidoo kale shaqaalaha shaqaalaysiin doona, shaqaalaha la shaqaalaysiin doono. Shaqaale hoosaad ayaa loo baahanaya, iyo sidoo kale daily labour aad u fara badan, darawallo, xaaqooyin, maxaan dhahaa, dad fara badan oo kumanaan qof ah ayuu absorb garanayaa oo shaqo siinaya. Sidoo kale hotel industrieski, hoteeladii dadka dalxiisayaasha, dadka shaqaaluhu ay degi lahaayeen ayaa iyada loo baahan yahay. Sidoo kale dhanka logistiga iyo transportationka waxaa loo baahan yahay dadkii ka shaqayn lahaa, darawaladii faraha badnaa ee soo qaadi lahaa, ee isku xidhi lahaa, ee arrimahan ka faa'iidaysan lahaa. Marka haddii aan loo diyaargaloobin, shaqadaadii qof kale ayaa la wareegaya. Runtii way jiri doonaan caqabado ku xeeran, caqabado ku xeeran way jiri doonaan. Oo shirkadan marka koowaad waxaa lagu maamuli doonaa heer federaal, ayay agency heer federaal ayay hoos tegi doonaan, heer federaal ay hoos tegi doonaan. Marka wax ka baxaya wixii la odhan jiray dhacdhac, musuq, nin jeclaysi, ani igee, waxyaaba noocaas way ka bixi doonaan. Competitive bay noqon doonaan, waa loo tartami doonaa. Laakiin dadka deegaanka ayaa kolley opportunity iyo fursadda koowaad la siin doonaa haddii ay diyaar yihiin oo skillkii, xirfadihii leeyihiin. Sidoo kale luuqadihii kala duwanaa, luuqadda Amxaarig muhiim ayay noqon doontaa, luuqadaha kale Englishka iyo sidoo kale iyaguna muhiim ayay noqon doonaan. Marka caqabadaha waxaa dhici karta dadka Soomaalidu inay xamili waayaan, mushaarku iska yaraani. Waxaa laga yaabaa meesha canjeeriya fuulin lagu cuno, in, maxaan dhahdaa, goob la seexdo oo fiican oo dee nolol fiican ay ka jiri weydayna. Laakiin fursadaha yaryar waxaa loo baahan yahay qofku inuu fikiro oo mustaqbalkiisa siduu macnaha professionkiisa u horumarin lahaa uga fikiro. Waxaa laga yaabaa xirfadda halkaad ka heshid inay berrito hore ku geyso wadamada Carabta, aad u shaqo tagtid. Xirfadaadii intaad ku horumarisid ood meeshan start up, yani bilow ahaan intaad uga bilaabatid, kor aad u socotid oo shidaalka qof international oo heer caalamiya aad noqotid baa laga yaabaa. Marka fursadaha kala duwan dadku inay fiiriyaan ayaa loo baahan yahay. Dowladdana sidoo kale dhankeeda in wacyigelin badan dhalinyarta ku siiso ayaa loo baahan yahay, dadkan inaynu u diyaarino xirfadihii loo baahnaa, inaynu u diyaarino, oo mar dhow marka la yidhaahdo shaqaalo keena, waan hubaa deegaanka ayaa fursadda koowaad la siin doonaa. Shaqaale xirfadda noocaasa keena marka la yidhahdo, dee haddii aan weyno dad kale u replace garayn doonaa. Marka waxay noqon doontaa ama in dee duufaan ina qaado oo la ina hanfigareeyo oo deegaankii aynu daawadayaalun ka noqono, si aynu maanta Mabraathaylkii iyo, maxaa dhahdaye, shirkadahan kale ee telecommunicationka ama, maxaa dhahdaye, Ethio Telecom iyo shirkadaha kale ee aynu indhaha uga daawana, Ethiopian Airlineska. Xirfadii loo baahnaa haddaynu sii diyaarsan weyno oo challenge garin weyno, Waxay noqon doontaa dee khayraadkeena in laynagu dul cuno, inaguna bilaa camal oo bilaa shaqo una ahaan. Waxaa loo baahan inaynu sii diyaarino marka xirfadihii kala duwan, darawalladii aynu diyaarino, waadiga aynu diyaarino, maxaana fuuleydii xitaa aynu diyaarino, xataa tii bunka gelinaysa inagu inaynu diyaarino baa loo baahan yahay. Dalkeennu waa bilaa camal. Deegaankeennu, sidaad ka warqabtaan, dadkeennu xoolo dhaqato ayay hayeen oo xoolaha ayay ku tiirsanayeen, xoolaha nool. Xoolihiina way dhammaadeen hadda, isbeddelka cimilada awgeed xoolo ma jiraan. Marka saa darteed dadkeennan inaynu diyaarino iska fadhiya bilaa camalka oo aynu shirkadaha waaweyn ee macnahdaye shidaalka iyo sidoo kale tan fertilizerska ama maxaan dhahdaye laga dhisayo Aliko Dangote uu dhisayo ee Gudi laga dhisayo ee kumanaanka qof qaadanaya, shaqaalahoodii inaynu diyaarino, shaqaale hoosaad ilaa ka ugu sarreeya inaynu isku dayno, bal dadkeenu inay ka faa'iidaystaan. Oo markii ugu horreysay fursadda caynkan ay noo timaado. Hadda ka hor Etoobiyadaas ayuunbay ka jiraysay in warshado waaweyn oo multi million ay ku kaceen loo sameeyo, goobo dalxiis loo sameeyo, laakiin deegaankeenna hadda ayay timitay. Marka dadkeena dowladdu inay wacyigelin ballaadhan samayso, saxaafadda iyo dadka kala duwan ee dhaargaradku inay bulshadeena ku baraarujiyaan, TVETska iyo jaamacadaha, Jijiga University, Qabridahar University, inay furaan skillskii ama short courseskii, trainingiyadii loo baahnaa ee short courseska ahaa. Sidoo kale waxyaabaha consultantiga ah ama maxaa daraasadyada kala duwan ee la sameynayo, jaamacaduhu inay isku diyaariyaan oo Qabridahar iyo Jigaba ay isdiyaariyaan, TVEtyadu ay isdiyaariyaan, xirfadihii kala duwanaa aynu soo saarno oo ina waxbaba kor inoo dhaafin, xirfad kasta innaga ina laga helo aynu ku dadaalno, insha Allah. Muuqaalka sii faafi, ajendaha inoo noqdo. Muddo dhow ayaa la fulayaa shirkadda maxaan dhahdaa Aliko Dangote fertilizerska ama bacriminta. Waxaa lagu qiyaasay 40 bilood gudahood, 40 bilood gudahood in xadhigga lagaga jari doono. Shidaalkuna dhowaan already wuu dhammaystiran yahay ba. Ra'iisul wasaaruhu shalay waa kii baarlamaanka ku lahaa waanu dhammaystirnay, keliyata functional xadhig ka jarkii ayaa dhiman. Sidoo kale Ethiopia waxay xadhig ka jaraysaa bisha September ee soo socota webiga weyn ee dhaamka ee Abay, iyadana sidoo kale ka jaraysaa. Dalku transformation iyo isbeddel ayaa ku socda. Marka dhalinyartii la jaan qaadi lahayd ee fursadaha ka faa'iidaysan lahayd, dalkeena inaynu u diyaarino ayay mas'uuliyadda naga saaran tahay. Aad baad u mahadsantihiin.